Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal Studiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaara. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo ku aadan 53 guuradii kasoo wareegtay maalinta xornimada Soomaaliya ee 1da Luuliyo waxa uu diray shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekhna ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa isaguna waxa uu ka hadlay qaabka ay u dhacayso munaasabadda iyo maamuuska 1da Luuliyo, isagoo dhinaca kalena hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka awqaafta iyo diinta Jabuuti ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Caddana ay kusoo dhoweeyeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya fadhigoodu yahay. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya ay ku lug lahayd dagaaladaasi. Iyadoo lagu guda jiro bishii qalinjibinta sanad dugsiyeedka 2013-ka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo ay ku qalinjibinayeen in ka badan 140 arday oo wax ka barata kuliyadda Horn International. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo ku aadan 53 guuradii kasoo wareegtay maalinta xornimada Soomaaliya ee ku beegan 1da Julaay waxa uu u diray shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekhna ka hadlay munaasabadan awgeed arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya uu marayo. Waxaana madaxweynaha hambalyadiisii ka mid ah:
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan halkan maanta uga hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacaladeeda uga nool yihiin guud ahaantood, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya gudihiisa jooga ee duruufaha gaarkaa ee maanta dalkeennu uu ku sugan yahay ku dabaaldegaya sanad guurada 53aad ee ka soo wareegtay maalintii Soomaaliya ay noqotay qaran xor ah oo dunida ka tirsan. Dalkeennu wuxuu leeyahay taariikh aabbayaasheennii horena halgankii ay soo mareen iyo xusuustiisii waan wada garanaynaa. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka soo socda jiilka cusub ee Soomaaliyeed ayaguna inay u dabaaldegi doonaan laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah oo hadda taariikhda Soomaaliyada cusub ee samaysmaysahay ay ku jirto. Midda koowaad oo ah dib u midaynta iyo dib u hananshada dalkoo dhan aan dib u midaynayno oo Soomaaliya mid ah aan mar kale ku unkayno oo dadka Soomaaliyeed guud ahaantood meel kastoo ay joogaan maanta ay ku wada mashquulsan yihiin. Iyo qodobka kaleoo ah dib u xoreynta aan dalka dib uga xoreynayno awood forceska dhibka badan ee maanta dalkeenna ku sugan oo ay ka mid yihiin argagixisada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee localka intaba, oo ay ka mid yihiin burcadbadeedda, oo ay ka mid yihiin kuwa weli doonaya Soomaaliya inay kusii sugnaato dowladnimada. Maalin ayaa iyadana loo cayimi doonaa dadkay u bogaan oo ay u dabaaldegaan haddii Alla yidhaahdo. 53 sano ka hor maanta oo kale aabbayaasheengii sababay in Soomaaliya xor ah oo mid ah la helaahi, waxa maanta aan haysanaa ma ayan haysanin. Aqoonta maanta aan leenahay Soomaaliya haddaan nahay ma ayan lahayn. Xoolaha iyo dhaqaalaha maanta aan haysanaahay ma ayan lahayn. Inta aan dowladnimada ka naqaano maanta ma ayan lahayn. Cilaaqaadka caalamiga aan leenahayna ma ayan lahayn. Intaas kadib ayaa waxay ku guulaysteen inay dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ku mideeyaan qadiyadda ama fikirka ah dal xor ah oo Soomaaliya la yidhaaho oo mid ah in la helo. Inkasta oo riyadoodii in ka midii ay xaqiiqoobi weyday, haddana in badan oo muhiim aad iyo aad u ah Soomaaliduna ay taariikhda ku gashay ayaa ka xaqiiqowday himiladoodii oo ahayday in ay mideeyaan labadii qaybood ee Soomaaliya ee ay kala gumaysanayeen, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Fursaddaas 53 sano maanta kadib dhibaatooyin iyo mugdi iyo kala shaki badan ayaa soo galay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u taagan tahay Dib u hanashada midnimadaas dalka. Sidaan marar hore badan sheegay, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ku garab galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ajandaha ugu weyn iyo hadafka ugu weyn nolosha ee ay rabto inay gaarto, oo ah in la arko mar kale Soomaaliya oo mid ah iyo Soomaaliya oo deggan oo leh deganaanshiyo siyaasadeed, deganaanshiyo amni iyo deganaanshiyo dhaqaale intaba. Himilada weyn aan maanta u wada taagannahay oo aan rabo 53 sano kadib dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqo maanta waa middaa. Markaan intaa ka soo noqdo, waxaan rabaa fursaddan inuuga faa'iidaysto walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyiga ee Somaliland ee shalay taariikhdu ay xustay in ay ahaayeen ayagu door weynna ay ku lahaayeen kuwii keenay midnimada ee u soo halgamay una soo istaagay in la helo Soomaaliya oo mid ah. Maantana waxaan rajaynayaa dadka ku nool waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, in ay mar kale horseedi doonaan in la helo Soomaaliya mid ah. Wax kasta oo xanuun ah oo xusuusta murugada leh ee waayihii lasoo dhaafay ah ee ay ummaddaasi qabaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba waxay u koraysaa in la xalliyo, laga hadlo, laga daawoobo, laguna ballamo sidii ayn taasoo kale dib taariikhda Soomaalida aanay dib ugu soo noqon lahayn. Laakiin fursadda maanta ay haystaan walaalahu waxay tahay inay mar kale magac iyo maqaam ku yeeshaan midnimada ummadda, ayadoo dunidoo dhan maanta ay u socoto dhinacii midnimada iyo isu hilowga iyo isu soo noqoshada. Wax badan oo na mideeya ayaan leenahay, waxaana midaynaya ayaa aad iyo aad uga badan waxaana qaybin kara. Waxaan leenahay mar kale aan midowno walaalayaal, midnimadiina aan dib u noolayno, dib u cusboonaysiino, boorkana aan ka jafno, aanan ka ballanno wixii dhacay ee keenay xusuusta murugada leh inaanay dhicin guud ahaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan deegaanadaas dadka walaalaha ee ku nool. Markaan intaas ka gudbo, maanta duruufaha dalkeennu ku sugan yahay 53 sano markaan xor ahayn kadib waa la garanayaa. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan xusuusiyo in dalkeennu duulimaadkii iyo khatartii lagu soo qaaday ee argagixisada caalamiga ahi weli inaanay dhammaanin. Wiilasheennii la maran habaabiyey weli sooma ayn wada guryo noqon, laakiin in badanoo ka mid ahi way fahmeen waanay ka soo noqdeen. Inta kalena aad iyo aad ayaan u rajaynaynaa inay ka soo noqdaan. Dadka Soomaaliyeedna waan ku dhiirigelinaynaa inay garab ku siiyaan dhallinyaradaasi sidii ay u soo noqon lahayd, dowladdana ay garab ku siiyaan sidii ay ugu guulaysan lahayd inay dib u hanato quluubta dhallinyaradaas. Wixii dhacay taariikhdii dhoweed iyo beryihii lasoo dhaafay waxay daliil u yihiin in kooxahaasi nabaddiidka ahi aanay wax arxam ah iyo naxariisa aanay u hayn dadka Soomaaliyeed, dalkooda iyo diintooda intaba. 14-kii Abril wixii ka dhacay maxkamaddii gobolka Banaadir waa la garanayaa. Dad Soomaaliyeed oo cadaalad raadinayey oo u yimid meesha cadaalad inay helaan in halkaa lagu xasuuqay. Muhiimadda waxay ahayday in ay dan ayagoon ka lahayn nolosha qofka Soomaaliga ah inay muujiyaan ay dhahaan Soomaaliya nabad ma aha. Mar kale waxay isku dayeen 19-kii bishii Juun markii ay weerareen Qaramada Midoobay golihii muxuu kambaankii ay ku lahayd magaalada Muqdisho, halkaasoo dad badan ku laayeen. Iyaduna wax kale ma ahayn, fariinta ay rabaan inay diraan waxay ahayd Soomaaliya nabad ma aha, dadka Soomaaliyeedna looma gargaari karo, loomana tegi karo, lalamana noolaan karo. Waxaan rajaynayaa in ay cashar fiican ahayday dadka Soomaaliyeed sida ay uga jawaabeen iyo caalamku siduu uga jawaabayba. Ciidamada qalabka sida Soomaalida ee labadaas mishinba ka shaqeeyey way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo khatarta aan ku sugannahay iyo heerka aan marayno. Intaa kadib, taariikhda u dambeysay hadda aan ka hadlaynay arxandarrida ka muuqatay labadaas qodob oo keliya maaha. Waad xusuusataan bishii Disembar ee kol here ee sanadkii 1900 2010, 2009, sorry, waa jari doontaan mes, sanadkii 2009, bishii Disembar sanadkii 2009 wixii ka dhacay Hotel Shamo, arday dhallinyaro ah, jaamacad ka soo qalin jibisay, dhaqaatiir ah, u soo diyaargarowday inay dadka Soomaaliyeed caafimaad ka kaalmeeyaan, macallimiintoodii, hoggaankii dowladdii Soomaaliya ee markaa jirtay ee mas-uulka ka ahaa howshaas adag iyo xilligaa adag taagnaa meeshaa wixii Ay muxuu argagixisadu ku samaysay. Waxaasoo dhan waxay daliil u yihiin inay dadka Soomaaliyeed la joogo waqtiga ay u midoobi lahaayeen xurriyadda sidii ay u ilaashan lahaayeen. Ummad xor ah oo caalamka ka tirsan oo dal leh oo dowlad leh inay muujiyaan inay muxuu ahaay muhiimaddeeda inay middaas aheeday. Waxaan mar kale iyo mar kale aan doonayaa inaan u hambalyeeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa jooga ee duruufahaasoo dhan ayagoo ay jiraan maanta haddana u dabaaldegayo oo bannaanka u taagan oo farxad iyo raynrayn ku dabaaldegaya ee maalintii xorriyadda Soomaaliya 50 iyo sanad guuradeedii. Walaalaha Soomaaliyeed ee qurba joogta ee dalka dibaddiisa ku nool sidoo kale ayagana waan u hambalyeynayaa. Caawa in ay meel wal maanta iyo caawa inay meel walba ku dabaaldegayaan ayaan aad iyo aad u garanayaa. Waxaan leeyahay dabaaldegiinnu wuxuu tusaale u yahay sida aad dalkii ugu xiran tihiin iyo sida aad dalkii iyo dadkii aad weli ugu damqanaysaan. Aad iyo aad ayaan idinkugu bogaadinaya, idinku hambalyeynayaa, waana ku mahadsantihiin. Soomaaliya xilliyadii dhibka badneed ee lasoo dhaafay cidda ay u baxsatay ayaad ahaydeen. Haddana Soomaaliya cidda ay dibudhiska dalka ka sugayso weli waa idinka. Waxaan rabaa inaan walaalahaas qurba joogta aan kula ballamo inay ka shaqeeyaan wanaagga dalka Soomaaliya. Maanta waxaa wax u ah wanaagga iyo isu soo dhowaanshaha iyo isu soo celinta dadka Soomaaliyeed. Meel kastoo aad joogtaan Soomaali ayaa tihiin, intaasaa idinka dhexaysa Soomaalinimo isu walaashada. Annagoo maxaan ku idhahdaa, anigoo raba inaan dib idin xasuusiyo adigoo garanaya xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam ee ahaay: haddaad hadlayso war khayr qaba sheeg, haddaadan sheegayna iska aamus. Marka walaalaha dibadda ahi xanta iyo isriixriixa iyo kala kooxkooxaysiga iyo meelo ku kala shiridda ha iska daayeen. 20 sano lasoo dhaafa ayaan dal iyo dibadba Soomaalidu aan kala shirshiraynay oo aan iskala qoqobayn. Soomaali ayaa tihiin, intaasaa idinka dhexaysa Soomaalinimo isu walaashada. Annagoo maxaan ku idhahdaa, anigoo raba inaan dib idin xasuusiyo adigoo garanaya xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam ee ahaay: haddaad hadlayso war khayr qaba sheeg, haddaadan sheegayna iska aamus. Marka walaalaha dibadda ahi xanta iyo isriixriixa iyo kala kooxkooxaysiga iyo meelo ku kala shiridda ha iska daayeen. 20 sano lasoo dhaafa ayaan dal iyo dibadba Soomaalidu aan kala shirshiraynay oo aan iskala qoqobaynay. Maanta waa laga yimid maalintaas, maalintii aan dib isugu soo noqon lahaynaa la gaaray, waana isku soo noqonnay. Muuqaalka magaalada Muqdisho maanta ka muuqdaahi in badanoo ka mid ah waxaa iska leh qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo noqotay ayaa quruxda dalka maanta ka muuqata keentay. Waxaana rajaynayaa kuwa kalena inay dib usoo noqdaan. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay maalintii xoolaha Soomaaliya lagala cararayay ee dibadda loola cararayay way dhammaatay. Maanta waxaa la joogaa maalintii la soo celinayay wixii horey dibadda loola cararay oo dalka dib loogu dhisayay ayay joogtaa. Dalkuna wuu idiin baahan yahay. Ganacsi ahaanna fursadaha dalkan maanta Soomaaliya ka jiraay caalamka meel ay ka jiraan ma laha. Meel walbood eegtaba fursadaha ka jirta. U soo laabta dalkiinni, hantidii Soomaaliyeed aad lahaydeen ee aad awal amni darre awgeed dibadda ula cararteenna ha la soo celiyo oo mar kale dalka ula soo noqda ayaan leenahay. Guud ahaan waxaan doonayaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo dhambaalkayga ku saabsanahay 50 guurada, 53 guurada xorriyadda Soomaaliya. Waa maalin weyn, waa maalintii aan jirsanay adduunyada, waa maalintii aan magacana loo yaqaano ee Soomaaliya intaan la baxnay, u wanqalannay, lanoo aqoonsaday. Magacaasna wuxuu ku jiraa annagoo midaysan oo isla jirna oo dowlad qura leh ayaan magacaasi micno ku yeelanaynaa. Waanan rajaynaynaa in arrintaasi la joogo wakhtigii ay dhaboobi lahayd, annay dhaboobi doonto. Mar kale waan idiin hambalyaynayaa, waxaan idin leeyahay Soomaaliya Soomaalidaa leh, taladeennu dibadda ma jirto, dalka gudihiisay taallaa. Aan tashanno, dalkeenna aan u tashanno, aayaheenna aan u tashanno. Qofkii maanta joogaahi berri ma joogee, maanta nin walbow ha qaato xigmaddii ahayd waari maysida war ha kaa haro. Dalku sida uu nabad u noqon lahaa, dowlad u noqon lahaa, u midoobi lahaa, aan u wada istaagno. Waana midaasaa midda aan macna ku yeelanayno, qiimana ku yeelanayno. Anoo huba inaad sidaa wada qabtaan, haddana waa iga xusuusin. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, hambalyo wanaagsan, sanad guurada 53aad ee xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaalidaha Soomaaliyeed guud ahaan dabaaldegga way ku wada jiraan, laakiin hadalkani wuxuu si toos u taabanaya jaalidda UK oo si live ah hadda ugu jirta.
Kalfadhiyadii golaha Baarlamaanka Soomaaliya uga soconayay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa maantay lasoo gabagabeeyey oo lasoo xiray, iyadoo xiritaankii kalfadhiyadaasina uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Kulankani lagu soo xirayay kala fadhigii labaad kulankiisii 45aad golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay ergooyin lagu casuumay kulankaasi oo ka kala socday dowladda Jabuuti, dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, safiiro, diblomaasiyiin ka socda AU-da iyo maamulada dowladda dhexe ee gobolada Banaadir, Baay iyo Shabeellada Hoose. Waxaana kulanka labaad ee baarlamaanka maanta usoo gunaanudmay ka qayb galay xiritaankiisii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi labaad ee golaha shacbiga usoo gabagaboobmay maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ay garba fadhiyeen labadiisa ku-xigeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada dalka Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka mid ahaa gudoomiyaashii maamulada dowladda ee khudbadaha laga siiyey xiritaankii kala fadhiga labaad ee golaha baarlamaanka ayaa si qoto dheer uga xog warramay howlaha dib u dhiska caasimada dalka iyo shaqooyinka mugga leh ee maamulka gobolka Banaadir uu ku howlan yahay, isagoona bogaadiyey kala fadhiga usoo xirmay golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Magaaladan dhismooyin badan baan ka qabanay, horumar badan baa laga sameeyey. Inkastoo dhismooyinka iyo horumarka shacabka uu samaynahayo uu ka badan yahay midda aan samaynayno, oo dadkii tiiraanyansnaa dhibaatada ku dhacday ee qalbigooda ay waxyaaleen een hadli karin een meelay ku hadlaan inaan fursad siino ay dadkii hadlaan, ay dhibaatadii sheegtaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo madashii lagu soo xirayay kulankii labaad ee wakiilada shacbiga federaalk Soomaaliya ayaa si mugle uga xog waramay horumarka ballaaran ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Laakiin gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa madasha baarlamaanka iyo ergooyinka lagu casuumay iyo madaxweynaha hortiisa kusoo bandhigay buug uu sheegay inuu yahay dastuur cusub oo la qoray lana ansixiyey, kaasi oo si cad u sheegay inaanan ahayn dastuurkii qabyo qoraalka dalka ee lagu ballamay.
Waxaa la sameeyey dastuur kale oo aanan sheegi karin in hadda xogogaal laga wada yahay iyo in kale. Dastuurkaasi wuxuu ka gedisan yahay midkii laysla saxiixay. Waxay ku kala duwan yihiin 24 qodob oo faraq ah ayaa u dhaxeeya. Waxaan aaminsannahay halkaan aan ka soo jeedinaynaa golaha shacabka hortiisa, madaxweynuhuna fadhiyo, Soomaaliya qodobka keliya oo isugu imaan kartaa oo ay ku heshiiso kow ah dastuurkaa weeye.
Intaasi kadib gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulanka shir gudoominayay ayaa ku tilmaamay dastuurka cusub ee la qoray inaanan waxba kala socon, laakiin dastuurka qabyo qoraalka dalka laba qodob oo ka mid ah wax ku bedel ay ku sameeyeen.
Guddi farsamo oo fududeeya arrinta ayada ah. Annagu baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed halkan waxaana loogu keenay bahalkaas oo saxiixan. Baarlamaankan federaalka Soomaaliyeed laba qodob keliya wax ka bedelay. Waxaa weeyaan qodobka sagaalaad in Xamar ay tahay magaalo madaxda, annagaa sameynay. Faqradda labaad ee 138 oo ah laba, yani laba aqal baa madaxweynaha dooran karta ah, annagaa bedelnay.
Wasiirka arrimaha islaamka, awqaafta iyo dhaqanka dowladda Jabuuti Aadan Xasan Aadan oo ka hadlayay xiritaankii kala fadhiga labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu salaan kal iyo laab ah ka sida madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo uu ka sheegay salaantaasi inay tahay xanaanaynta, xakamaynta iyo dhowridda afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey gunaanudkii kala fadhigii labaad kulankiisii 45aad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna madaxweynaha si rasmi ah usoo xiray kala fadhigii labaad kulankiisii 45aad ee golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Mar kale waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan baarlamaanka, gaar ahaan guddiyada howlihii loo igmada dhaqaajiyey, wax badan ka haya, ku mashquulsan 24-ka saac sidii ay u horumari lahaayeen mas-uuliyaddaas ay qaadeen. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinaya uguna hambalyaynaya. Intaas markaan amuuraheenna uga baxo, usbuucan annagu waxaan ku jirnaa usbuucii xorriyadda ama madax bannaanida Soomaalida. 26-kii Juun aan dabaaldegnay, 27-kii Juun oo maxaan ku dhahay walaalaheen reer Jabuuti maalintoodii ah ayaan la dabaaldegnay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal,
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ay u dhacayso maamuuska munaasabadda 1da Luulyo, isagoo dhinaca kalena hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkanina waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga.
Shirkan jaraa'id uu ra-iisul wasaare Saacid ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlay qaabka loo maamuusayo munaasabadda 1da Luuliyo oo saacado kadib 12-ka saqda dhexe caawa loo dabaaldegayo, maadaama ay tahay 53 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koofureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga 1da Luuliyo 1960-kii, islamarkaana ahayd midowgii gobolada waqooyi iyo kuwa koofureed. Ra-iisul wasaare Saacid ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in munaasabadan ay si weyn u muujin doonaan, maadaama ay tahay maalinta xorriyadda shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku weyn tahay, wuxuuna hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Maalinka xorriyadda gobolada koofureed iyo midnimada Soomaaliya waa maalin qiimo badan leh, nooguna joogta kharaj badan oo dad Soomaaliyeed oo halgan, dhibaato iyo dhiig badanba usoo maray siday noo soo gaarsiin lahayn calanka qiimaha badan ee maanta aynu ku naaloolayn.
Ra-iisul wasaare Saacid ayaa sidoo kale sheegay inay ku dadaalayaan ka xukuumad ahaan in meel cidla ah aysan marin mirihii ka dhashay la dagaalankii gumaystayaashii Soomaaliya soo maray, loona baahan yahay in la dhowro qadiyadaasi.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadan, isla markaba waxaan xusuusinayaa in maantayto midnimadii iyo gobonimadii halganka badan loo soo maray khatar culus ay ku jirto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ku garab istaagaan dowladooda sidii loo xaqiijin lahaa mirihii gobonimada iyo midnimada oo dadaal badan laga soo maray. Dhanka kale, dowladdayadu waxay ballan qaadaysaa dadaal kasta oo macquul ah iyo hawl kasta inaanun u gelayno si aynun u xaqiijinno in waxa dadaalka badan ay ka soo martay ummadeennu sidii loogu talagalay inay ummadda Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba ay u munaafacaadsadaan.
Magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemay diyaargarowga xuska 1da Luuliyo oo qeybaha bulshada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay si weyn uga qayb qaataan caawa saqda dhexe, waxaana wadooyinka magaalada lagu xiray calanka Soomaaliya, iyadoo caawa lagu wado in xarunta madaxtooyada ay ka dhacdo munaasabad weyn oo maalintani lagu maamuusayo, ayna ka qaybgeli doonaan madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka awqaafta iyo diinta ee wadanka Jabuuti ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdishona ay kusoo dhaweeyeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta safaaradda Jabuuti ee fadhigoodu yahay dalka Soomaaliya. Waxaana faahfaahinta warkani Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Wafdigan oo ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka diinta, ooqaafta iyo dhaqanka ee dalkaasi, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhoweeyey madax ka tirsan xubnaha labada gole ee dowladda, mas-uuliyiinta safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidamada Jabuuti ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya. Ujeedada wafdigan ay u yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tahay inay dadweynaha Soomaaliyeed kala qayb galaan munaasabada 1da Luuliyo oo ah markii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi ay midoobeen, taasi oo saacado kadib loo dabaaldegi doono. Soo dhoweynta wafdiga kadib ayaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Abya Nuur oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn u soo dhoweyneyso wafdigan, waxaana uu sheegay in munaasabada wafdigan ay kaga qaybgalayaan magaalada Muqdisho ay tahay mid aada ugu weyn qulubta dadka Soomaaliyeed.
Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan dabaaldega xornimada iyo midnimada labada gobol, koonfur iyo waqooyi ee Soomaaliya, annagoo aada u rajeyneyno in ayaga ay aan ka qaadano waxay tala-ah iyo waxay muxuu ahaa horumar ee Jabuuti ay ku tallaabsatay intay xorriyadda ahayd.
Wasiirka diinta, awqaafta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti Aadan Xasan Aadan oo isna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ujeedka labaad ee booqashada wafdigiisa ay tahay sidii gudaha wadanka Soomaaliya loo soo gaarsiin lahaa Akadeemiyada Daryeelka Afka Soomaaliga oo dhowaan looga dhawaaqay gudaha dalka Jabuuti, iyadoona uu la socday Madaxa akadeemiyadaasi Dr. Maxamed Daahir Afrax iyo xubno kale oo ka tirsan Akadeemiyada Daryeelka Afka Soomaaliga.
Waad ogtihiin horumarka iyo nabadgelyada haddii ay la soconin daryeelka shakhsiyadda qofka nabadgelyada loo doonayo ee horumarka loo doonayo oon dhaqankiisa iyo afkiisa loo ilaalinin, in uu noqonayo horumarka iyo nabadgelyada laga sheekeynayo mid oo dhaawacan amase aan dhannayn. Sidaa aawadeed waxaan garab wadnaa iyadana hawshaa kale ee dhaqan ee ku saabsan maaragtaane afka iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed.
Muddo toddobaad ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho ay joogi doonaan wafdigan, waxaana kasokow ka qaybgalka munaasabadaha 1da Luulyo loogu dabaaldegayo ay wafdigan la kulmi doonaan madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Kismaayo, kuwaasi oo qaarkood ku eeday in dowladda Soomaaliya ay dagaaladaasi ku lug leedahay. Marka hore warbixintan waxaa magaalada Nairobi nooga soo dirtay waryahayaga Xamdi Maxamed Kediye.
Waxaanan rabay inaan marka hore ka tacsiyeeyo dadkii ku dhintay ee Soomaaliyeed dagaalkaas. Aan isleeyahay wuxuu ahaa dagaallo abaabulan oo lagaga soo horjeedo sistamka iyo deganaanshaha dadka, ha noqdeen ciidamadii maamulka Jubbaland ama ha noqdeen dhalinyaradii kale ee khaladka lagu soo howlgeliyey. Taas waa qodobkooda waxaan doonaya inaan ka tacsiyeeyo. Arrinta labaad waxaan rabay inaan tacsidaas raaciyo, waxaa jiray dhaawac badan oo dagaalkaasi uu saameyn ku yeeshay oo maamulkii ciidankii maamulka iyo dhalinyaradii kale iyo dadkii kale nabadiidka qaabkii waxu adeegsanayaan ahayd. Waxaan si cad ugu baaqnay dhaawacaas inaan kulligii isku daynay inaan xanaanayno oo loo qaado isbitaallada, ama ha noqdo dhaawacii ciidanka ama ha noqdo dhaawaca kale ee shacabka ama soo gaadhay ama soo gaadhay dadkii kale ee dagaalamayay, inaan iyagana u sheegnay oon horey baaq ugu diray oo saraakiisha maamulka gudaha ku jirta ay u sheegtay inay keenaan dadkaas meelaha isbitaallada ah lana qaadayo oo maamulka uu qaadayo amnigooda iyo xanaanada caafimaadkooda. Arrinta samafalka iyo hay'adaha samafalka waxaan kula dardaarmaynaa amaan baaq ugu jeedinayna inay deg deg ula soo gaaraan dadka magaalada degan oo hadda xaalad badxidhanana galay. Markii horena dee dadka noloshu ay aada u adkayd, wixii samafal ah ee la gaarsiin karayo, iyadoo hadda muddadii aan joognay ay yar tahay wax hadda hay'ada samafal ay soo gaarsiiyeen, iyadoo aan garanayna in bishii Ramadaan aan hadda gelaynay barakaysnayn, dadkuna ay noloshuba aada cidhiidhi ugu tahay. Aad baan uga codsanaynaa hay'adaha samafalku inay assessmentigay ku iman jireen intay iska daayaan, si ficliga u yimaadaan oo dadka ay wax u taraan. Wallahi horta Kenya inay amniga wax ka sugto oo dagaal baaban kusoo wada jirnay wax nagu caawiso oo amniga ay nagala shaqeysa sax xaq baan ugu lahayn, laakiin hadda Kenya ma eedeynayo, sababtoo nagalama inay qayb qaadanin dhibaatadii iyo mushkiladii lasoo xawilay ee la keenay, qayb kamaysan ahayn. Annagu waanu ku eedeynaynaa Kenya inay nagala qayb qaadan weyday amniga oo iyadoo Shabaab iyo cid waliba ay dhibaato ku hayso ay waxba nagala qaban weyday. Marka annagu waanu eedeynaynaa Kenya, waxaan ku eedeynaynaa dagaal baanu ku wada jirnay, hal cadow baanu lahayn, Shabaab baan la dagaalamayn, way naga istaagtay, way diiday inay nagala qabato dhibaatadaana haysatay iyo cadowgaa banaanka imanaya ee Shabaab, iyadoo wax badan ka taxafudaysa. Marka AMISOM waan codsanayaa in mandatekeedii dib loogu noqdo, sababtoo dagaalkaanu ku wada jirnay macnihiisi oo dhan baa meesha ka baxay. Inay nagu fiirsato iyadoo Shabaab lasoo weerarayaan oo meydkoodii la hayo, maxaabiistoodii la qabanayo, dhaawacoodii la hayo, ay nagu fiirsato. Ciddale markaa Kenya dagaalka la gashay, shacabka magaalada degan baa la weydiinaya Kenya inay.
Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey dagaalada ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaana warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Caynte.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dagaaladii saddexdii maalmood ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale Macalin Maxamed oo ka mid ah saraakiisha Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen natiijadii dagaalkii ka dhacay magaalada Kismaayo, cidda ka dambeysay iyo weliba haatan xaalka halka uu ku dambeeyo.
Dadku waa la qaldahayaa, dadweynaha reer Jubbaland meel kastoo joogaan waa la qaldahayaa.
Waxaa la leeyahay dagaalku waa dagaal beeleed oo beelaha isku dagaalahaya meesha. Waxaan uga faa'iidaysanayaa meediyaha inuusan dagaalku ahayn dagaal beeleed oo uu yahay dagaal Jubbaland iyo Jubbalandiid inuu ahaa. Halkan waxaa ka dhisan dowladda Jubbaland, waxaa kusoo duulay meelo badan iyo gacmo badan ayagoo adeegsanayo dad Jubbaland diidan. Caqabadihii loo dhigay oo ay soo maligtay dowladda federaalka ah in ay ka gudubtay Jubbaland oo Jubbaland in loo kala saara la rabay wax daran iyo wax daareed iyo qabiil, tii ayay suurageli weyday oo saaka Jubbalandna ay guulaysatay, caqabadihii ay dowladda Soomaaliya soo dirtayna laga guulaystay. Intaas waxaan meediyaha uga faa'iidaysanayaa dhallinyaradanadii waa dhallinyaradanadii, dhallinyaradaas waa dhallinyarada reer Jubbaland. Laga bilaabo maanta hadda aan idaacadaha ka hadlayo laga bilaabo, waxaan u fidinaynaa cafis. Ciidan walba xeradii uu ka tirsanaa buu tegi doonaa hadduu la yidhahdo. Arrintaas waa arrin aan sal iyo raad toona lahayn. Ciidanka Kenya waad arki lahayd adiku baa saxaafadda tihiin, ciidamada Kenya dagaalkan shuqul kuma lahayn. Haddii nin daad qaaday xumbo cuskay baa la yidhi, nin daad qaaday xumbo cuskay.
Dagaalku asalkiisu wuxuu ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, cidday u adeegsatayna wuxuuna u dhexeeyey ashkhaas ay dowladdu adeegsanaysay oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Cornel Barre Hiiraale, maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkaas mudduu soo socday, raad badan buu lahaa, wasiiraa ka shaqeeyey, xildhibaanaa ka shaqeeyey, wax badan baa la hurinayey. Intaasoo dhan waxaan ka maaganaynay oon indhaha ka qarsanaynay oon mar kasta rabnay in si xal a lagu dhammeeyo. Dowladduna way diiday in si xala lagu dhammeeyo. Waxay
Dhanka kale waxaa degan xaaladda magaalada Kismaayo, waxaana istaagay dagaalo ka socday saddexdii maalmood. Dagaalada oo ahaa kuwo aad u culus islamarkaana la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa marka laga soo tago dhinacyada dagaalamayay ayaa waxa uu khasaaraha ugu badan soo gaaray dadka rayidka ah ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Inkastoo aan lahayn tirakoobka dhabta ah ee khasaaraha ka dhashay ayaa haddana waxaa geeriyooday ku dhowaad 20 qof oo rayid ah. Ilaa iyo haatan lama garan karo khasaaraha dagaaladani kasoo gaaray dhinacyadii dagaalamay. Si kastaba xaalada guud ee magaalada Kismaayo ayaa iminka degan, waxaana weli magaalada ka muuqanaya raadadkii ay ku reebeen dagaaladii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada oo ahaa kuwo aada uga duwan dagaaladii hore ee uga soo dhici jiray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cabdi Caynti, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, ayaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee Puntland waxa ay dareenkooda ka bixiyeen munaasabadda 1da Luuliyo ee qiimaha ay shacabka Soomaaliyeed uga fadhiso. Waxaana warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Cumar Soomane.
1da bisha Julaay oo ku beegan maalin qiimo weyn ugu fadhida shacabka Soomaaliyeed meel walba oo dunida dacaladeeda ay ka joogaan, kuna asteysan sannadii 1960kii, xilligaasi oo gumaystihii Talyaaniga laga saaray gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya ayna isku biireen gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee dalka, ayaa hambalyada maalintaasi waxaa xilligan laga dareemayaa meelo kala duwan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya oo dhan. Haddaba meelaha laga dareemayo hambalyada iyo dabaaldegga xuska 1da bisha Julaay ee ku beegan xilligii gumaystihii Talyaaniga laga saaray gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya, calanka buluuga ah ee dhexda kule xidigta shanta gees laga taagay dalka, waxaa ka mid ah magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan gudaha magaalada Garowe ayaa TV-ga caalamiga ah ee Universal kaga warramay aragtida ku aadan xuska munaasabadda 1da bisha Julaay iyo qiimaha ay shacabka Soomaaliyeed ugu fadhido.
Soomaaliyeed guud ahaan xornimada maalinta ka qaadatay isticmaalkii ama gumaysigii gobollada waqooyi galbeed iyo koonfurta Soomaaliyaba 53 sano kadib, waxaan isleeyahay Soomaaliya maanta waxay ku naalloon kadho oo xornibaa bay gaadhay, inkastoo ay aafooyin iyo dagaallo colaado iyo musiibooyin kala ragaadiyeen. Shacabweynaha Soomaaliya meelay joogaanba waxaan leeyahay hambalya guul. Waxaan leeyahay dib u fiiriya quruxda aad lahaydeen, maantana dib uga noqda foolxumada aad ku dhex jirtaan.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in 1da Luuliya aan siday loo dabaaldego, laakiin siday rabtay aysan helinin. Sababahaasna waxaa koosgaray. Runtii aad baan ku faraxsanahay xornimada inaan waqtigaas qaadanay. Maantana dadkii xornimada qaatay iyo dadkii isku raacay aysan wada jirin, ay kala maqan yihiin, kala gogo'an yihiin. Laakiin waxaan aad iyo aad uga baryayaa oo ku maaragtay dadkan ugu hambalyeynayaa, Ilaahayna uga baryayaa inaynu Soomaali isku soo noqonno.
Wasiiru dowlaha maamul wanaagga Puntland Maxamed Faarax Ciise Gaashaan Ayaa dhankiisa sheegay in sidii la rabay aysan shacabka Soomaaliyeed uga faa'iidaysan halgankii ay dhiigga badan u soo daadiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed sidii ay xurnimo waarta ugu soo dabaali lahaayeen dalka Soomaaliya, markii ay taa suuragashayna lagu bedelay colaad iyo dagaalo sokeeye oo Soomaalida dhexdeeda ah.
Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waxaynu odhan karaa waxaynu nahay dhammaanteen haddii laysku keen daro garaadlaawayaal ka abaalka dhacay halgankii dhiigga ay u soo daadiyeen halgamayaal Soomaaliyeed, aabbayaasheen iyo awowayaasheena. Waynu burburinay dhulkeennii, cidina inama qabsano, dibaddaynoo kama iman. Reerba reer fartaa ku fiiqo, qofba qof ha eedeeyo, laakiin Soomaali unbaa burburisay gobonnimadeedii.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee sidaan oo kale meelo ka mid ah deegaanada Puntland laga dareemo soo dhoweynta iyo qabanqaabada xafladda munaasabadda 1da bisha Julaay ee ku beegan xurnimada dalka sannadii 1960kii 1dii bisha Julaay, wakhtigii gumaystihii dalka Talyaaniga laga saaray gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya ayna isku biireen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Cadaado ayaa waxa ay sheegeen in xarigga Sheekh Xasan Daahir Aweys ay dowladdu xirtay ay meesha ka saarayso in xubno cusub oo Al-Shabaab ah ay fursad u helaan inay isku soo dhiibaan dhinaca dowladda. Waxaana faahfaahintan magaalada Cadaado nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Owaadan.
Iyadoo afartii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Cadaado uu ku sugnaa Xasan Daahir ayaa maanta Cadaado waxaa ka jira isbeddel ka duwan midkii afartii maalin ee lasoo dhaafay ka jiray. Xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa afartii maalin ee ugu dambeysay waxaa ku sugnaa Xasan Daahir, waxaana ka jiray hadalhayn iyo xamaasad, iyadoona dadka wejiyadooda laga dareemayay. Balse maanta waxaa degan xaaladda guud ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana dib u soo laabtay isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado oo ka hadlay aragtidooda ku aadan xarigga loo geystay Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay inay ka xun yihiin jirdilka iyo xarigga loo geystay odayaasha iyo Xasan Daahir, waxayna sheegeen in arrintaasi ay sii murjinaysa xaaladda ka jirta dalka. Sidoo kaleeta aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa sheegay in xarigga loo geystay Xasan Daahir ay meesha ka saarayso in xubno hor leh oo ka tirsan Shabaab ay ku soo biiraan ama ay isku soo dhiibaan dhinaca dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Daahir Aweys oo habeennimadii xale ahaa gaaray magaalada Muqdisho ayaa odayaashii iyo xildhibaanadii la socday waxaa loo geystay jirdil, iyadoona Xasan Daahir sidoo kaleeta xabsiga la dhigay. Lama oga meesha ay ku dambeyn doonto xaaladda Xasan Daahir Aweys. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga.
Dhallinyarada ka soo jeeda degmada Xarardheere ee gobolkaasi Muduga ayaa waxa ay kulan kula yeesheen magaalada Nairobi oo ay kaga hadleen sidii deegaanadaasi, gaar ahaana degmada Xarardheere, looga kaalmayn lahaa dhinaca waxbarashada. Waxaana faahfaahinta warkani Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Cismaan Fantastic.
Dhalinyaradan kulanka ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, kana soo jeeda deegaano ka tirsan gobolada dhexe, gaar ahaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, ayaa ujeedada kulankoodu waxa uu ahaa sida dadka deegaankaasi looga horumarin lahaa dhanka waxbarashada oo aada uga liidata. Waxaana soo qabanqaabiyey ururka Badbaado oo ka howlgala deegaanadaasi. Qaar ka mid a waxgaradkii iyo dhallinyaradii soo abaabushay ayaa ka hadlay sida la isaga kaashan karayo horumarinta waxbarasho ee deegaanadaasi, oo ay Xuseen haatan ay ka hirgeliyeen dhowr iskuul oo wax lagu barto.
Aanu la mid noqonno wax dadka walaalaheena ee waxa weeyaan in badan dadaalay oo aan idaacadaha iyo meelaha aan isku kulanoo dhan aan ka helno xogtooda. Dad baa waxay wax marsiinayaan maanta ololihii 7-7 dowladdii Siyaad Barre ay qaban jirtay inay dadka ugu geeyaan bannaanka baadiyaha meesha xooluhu joogaan buug iyo qalin ee taa la barayo. Maanta halkaasunbaa dad marayaan. Insha Allahu tacaala innaguna waan gaadhsiin doonaa sidaas oo kale.
Aadaan ugu faraxsannahay waxqabadkooda, waana idinku taageeraynaa, waxaanan rajaynaynaa inaad guul ka keentaan haddii Alla idmo. Iskuullada aada wadaan, iskuulladu waa muhim, muhim weeye. Dadkaagu hadduu jahliga ka baxo wax badan uu qabsan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waa ogtihiin oo dadkii waxaa laysku hadlaynayaa dibad keliya laysku hadleeya, dalkaa laysku hadlaynaya. Waad aragteen sida waxbarashada loogu kala hormaray, jaamacadihii aa lagu faantabayaa oo maanta leedahay degmo walba, qolo walba leedahay jaamacadaan dhistay, jaamacadaan dhistay. Marka Waxaan idinka doonaynaa garabkiina Allaha gale, ciddaad kaashaydaan inta kaashataan inaad si fiican si fiican isugu taagtaan, si fiican inaad isugu taagtaan.
Marka waxaan isleeyahay wax lagu ammaani karo dhallinyaro yaryar oo qaarkood aan shaqayn oo qaarkood dowladaha laga soo biilo inay awoodeen inay $5 iyo $10 isku soo daraan ilaa heerkan ay hoggaarsiiyaan, taasoo micnaheedu tahay cid kasta oo isugu tagtaa oo wax isku dayda inay wax qaban karto.
Haddaan nahay marka odayaashii dhaqanka, waxaan baaqu diraynaa jaaliyadaha lamidka ah oo adduunweynaha ku fidsan oo shanta qaaradood kala degan in ay baraarugaan, walaalahoodna gacan soo siiyaan. Waxa kalena waa naftaada u qaad, naftaada ka qaad. Cid jeebka ku shubanaysaa ma jirto, laakiin dad baa wax lagu qabanayaa, dadkaasuna waa dad aayahayagii ah weeye. Marka kuwaasna baaqaasaan u diraynaa.
Ururkan waxaan aas-aasnay dabayaaqadii 2010-ka, wuxuu shaqo bilaabay 2011-kii, ilaa iyo haddana wuxuu manage gareeyaa afar iskuul oo primary iyo intermediate isugu jira. Balaanka noo degsano waa inaan hore usii soconno oon samayno dugsi sare kana samayno degmada Jowle, insha Allahu tacaala.
Fantastic Universal TV, Nairobi.
Iyadoo lagu guda jiro xilligii qalinjabinta ee sana dugsiyeedka 2013-ka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo ay ku qalinjibinayaan in ka badan 140 arday wax ka barata kuliyadda Horn International. Waxaana faahfaahinta warkani nooga soo diray magaalada Jigjiga wariyahayaga Axmed Kaabe.
Ilaa bisha aynu ku guda jirno bartamaheedii ayaa xaflado iyo munaasabado ay ku qalinjabiyeen qaar ka mid a ardayda wax ku barata xaruntan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ee kuliyadaha dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay een dawliga ahayn ayaa maalmihii u dambeysay waxay ka socdeen magaalada Jigjiga. Haddaba xaflad qalinjabin ayaa waxaa loo sameeyey 146 arday oo wax ku bartay kuliyadda Horn International oo ku taalla magaalada Jigjiga. Waxaana xafladan oo ka dhacday hoolka xafladaha iyo shirarka ee kuliyadda tababarka farsamada gacanta iyo xirfadaha ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka kuliyadda Horn International, gudiyada waalidiinta ardayda qalinjabinaysa, waxaana kooxda fanaaniinta Elisban ay halkaa kusoo bandhigtay heeso iyo barnaamijyo ku aadan horumarinta dhinacyada waxbarashada, gaar ahaan dhanka caafimaadka. Waxaana xafladan ka hadlay hormoodka kuliyadda Horn International Ato Dhamaqe, waxaasna dhankiisa ka hadlay ku-xigeenka jaamacadda Dirdhabe islamarkaana ah ku-xigeenka kuliyadda Horn International oo iyadu lagu barto culunta caafimaadka. Intay socotay xafladan qalinjibinta ayaa halka waxaa lagu bixiyey abaalmarin iyo shahaado sharaf la siiyey ardaydii ugu dhibcaha sarreysay muddadii uu socday. Waxaana ardaydan oo bartay clinical nursing ee culunta caafimaadka ayaa waxay ku qalinjibiyeen shahaadada diblomaha. Waa kuwan qaar ka mid a waalidiinta iyo ardayda ka qalinjibisay kuliyadda Horn International ee lagu barto culunta caafimaadka oo dareenkooda ka warbixinaya.
Markaa waxaan ku faraxsanahay maanta anigoo ka qalinjabiyey kuliyadda Horn International College oo caafimaad ah. Waxaanan ardayda ku boorinayaa amaan ugu ku waaninayaa waxbarashadu kow ma joogto, waa diploma, inay sii wataan waxbarashadooda ilaa heer PhD, masterate ayaan ardaydana ku boorinayaa, waayo waxba hadda waa guri sayska un weli la dhisay.
Waxay qorshaysan inaan deegaanku soo biiriyo. Waxaan jecelahay inaan maxay dadka walaalahay caafimaadka horta inaan kor u qaadaan jecelahay, gaar ahaan hooyooyinka ayaan aad diyaar ugu ahay inaan caafimaadkooda kor u qaado.
Ardadii la qalinjibisayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabdhaha walaaladey waxaan ku dhiirigelinayaa inay, maxaan ku dhahay, aad wax bartaan oo waxbarashada ay soo dhoweeyaan, doorkoodana ay ka qayb qaataan baan ku dhowsan.
Aad baan ugu faraxsanahay qalinjabideeda, muddo badanna way soo dhiganaysay dowladdii wax bartay. Aad baan ugu mahad celinayaa iyo macallimiinteeda iyo dhammaan dowladda oo dhan.
Waxaana kuliyadan culunta caafimaadka ee Horn International ay ku taallaa qaar ka mid ah magaalooyinka dalkan Itoobiya sida magaalada Dirdhabe, magaalada Harar, magaalada Jigjiga. Waxaana ay dadaal ugu jirtaa inay laamo kale ku yeelato qaar ka mid ah magaalooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kuliyadan Horn International waxay ka mid tahay kuliyadaha gaarka loo leeyahay ee lagu barto culunta caafimaadka, islamarkaana sanadihii ugu dambeysay ay kordheen tirada iyo tayada waxbarashada. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo ayaa waxa uu ka hadlay lacaga been abuur ah oo soo galay magaalada Beledweyne, kuwaas oo dhibaatooyin ku haya markaasi, sida uu sheegay guddoomiyuhu in lacagahaasi ay dad ku qaataan hantida dadka Soomaaliyeed, sida lacagaha doolarka iyo kuwa xoolaha oo ay ku iibsadaan. Waxaana ugu baaqay markaasi in lacagahaasi laga mamnuucay gobolka Hiiraan. Waxaana faahfaahinta warkani Beledweyne nooga soo diray waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Lacagaha been abuurka ah ayaa sanadihii dambe waxa ay ku soo badanayeen suuqyada wax lagu kala iibsada ee ku yaala gobollada dalka Soomaaliya. Dadka danyarta ah waxa ay dhibaatooyin xooggan ay ku qabeen sicir bararka ka dhasha lacagaha been abuurka ah. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa markii uu arkay dhibaatada haysato dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka, waxa uu go'aan uu ku gaaray in gebi ahaanba uu ka mamnuuco gobolka Hiiraan lacagaha been abuurka ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cabdi Faarax Laqanyo oo maanta xafiiskiisa kula hadlay warfidiyeenka ayaa waxa uu sheegay in maamulku uu go'aan ka gaaray lacagahaasi.
Arrin aad iyo aad dhibaato weyn u haysa gobolka Hiiraan oo runtii mudan in shacbiga reer Hiiraan ay ku foojignaadaan. Arrinkaas oo ah lacag been abuura oo meel ay ka socota aan la arag in magaalada Beledweyne iyo meelaha qaar ay gobolka Hiiraan ka socoto. Lacagtaas waxaa runtii dhibaato weyn loogu geystay hantidii ummadda. Waxaa lagu beddeshay wax alaale wixii ama doolar ahaa ama kale xoolo ahaa. Lacagtaasina ma ahan lacag saxa, waa lacag been abuura. Waxaan rabaa marka inaan maanta u sheego ummadda reer Hiiraan iyo dadka ganacsiga ku lugta leh in lacagtaasi ay mamnuuc tahay in gobolka la soo geliyo. Baraha koontaroolada iyo ciidamadana waxaan amraynaa in ay qabtaan baabuur alla baabuurkii sida lacag been abuura ee loogu talagalay in ummadda gobolka Hiiraan lagu barakiciyo. Lacagtaas waa sharciga ayaa lala tiigsanayaa haddii la qabto. Gaadiidka wadana ee lacag lagu qabtana waa lala wareegayaa, ciidamada ayaana ku shaqaynaya. Sidaasi darteed.
Qaar ka mid ah sarraflayaasha ku ganacsada suuqyada magaalada Beledweyne oo maanta la hadlay TV-ga Universal ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay u arkaan.
Taas waa maamulka. Horta waxaa ka horeysa inay faristay ka soo ay celiyaan baabuurta keenayso oo magaalada soo gelinayso. Lacagtu maadaama magaaladii soo gashay, caadi way fasaqantay, lacagtii kalena ka mid noqotay.
Cadcadka gobolka Hiiraan gaar ahaan dhibay ku haysaa, annaga shakhsiyan dhibay nagu haysaa, maciishadii nagu qaaliyeysay, wax la gadi kara male.
Hadalkan ka soo baxaya maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu imaanayaa xilli magaalada Beledweyne ay ka soconayaan lacago been abuur ah oo lagu sameeyo qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Munaasabad lagu maamuusayay xiritaanka ciyaaraha sanadka ee 2012 iyo 2013 ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti, taasi oo qaar ka mid ah ciyaartoydii ciyaarahaasi ka qayb galay abaalmarin la guddoonsiiyey. Waxaana faahfaahinta warkan inooga soo dirtay magaalada Jabuuti waryahayaga Sagal Saciid Faaraxa.
Munaasabadani waxay ahayd mid gabagaba u ah horyaalkii 2012 2013 ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana abaalmarino kala duwan lagu siinayay cayaartoydii, macallimiintii, kooxihii, albiitarayaashii iyo maamulayaashii ugu fiicnaa horyaalkaasi dhammaaday. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madax ka socotay wasaaradda dhalinta iyo isboortiga, madaxda sarsare ee xiriirka kubadda cagta, maamulayaasha, madaxda iyo ciyaartoyda naadiyada kala duwan ee ka jira dalka Jabuuti iyo marti sharaf kale. Madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi ayaana guddoonsiiyey koobabkii, shahaadooyinkii, biladihii iyo lacagihii loogu talagalay dadkii loo doortay inay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa horyaalkii 2012 2013. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti oo dhammaadkii munaasabadaasi warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey munaasabadan iyo sababaha ay u sameeyeen.
Sanadka markuu dhammaadaba waxaan kusoo xidhnaa xirfadda caynkana. Sawirkiisana dee dad maaragtay ilaa 300-400 qof gaadhay ayaa ka soo oo iskugu jira maaragtay dad marti qaaday iyo ciyaartooyga wax la siinaya ayaa ka soo qayb galay iyo wasaaradda sportiga. Si fiicanna u dhacday. Koobab waxaa la bixinaya, medayaal waxaa la bixinaya, maaragtay certificate waxaa kaloo la bixinay. Sanadan waxaan kaloo aan kusoo daray markii aniga la soo doortay inaan maaragtay clubka qaado maaragtay championka, aba ha noqdo womenka, aba ha noqdo maaragtay under 70ka, aba division 3ga, aba division 2ga, aba division 1ka, in la siiyo maaragtay abaalgud lacaga.
Qaar ka mid ah ciyaartoydii la guddoonsiiyey abaalmarinadaasi kala duwan ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda.
Maanta de wixii aan sanadka oo dhan usoo ciyaarinay baa abaalgudkayga inaan siiyey, dee aad ba dareenka ugu fiican wallahi. Ninka u gool dhalin badan sanadka.
Aadna waan u faraxsanahay maanta maadaama bilado fiican nala siiyey. Wallahi dee waasaan iyo wax ka fiican baan samayn doonaa shanta kale haddii Ilaahay raaho.
Wallahi dareenkayga wuxuu ugu faraxsanyay annagoo weliba sanadkan ku ciyaarnay jaamacadda Jabuuti. Waxaana farxad oon u mahadnaqayaa bareesaanka universityga jaamacadda ninka madaxa ka.
Dareenkaygu caawa aad buu u sarreeyaa. Caawan ka soo qayb galay ciiddii futboolka Jabuuti, halkan aan ku guddoonnay jeegii 500,000. Aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Sagal Siciid Faarax, Universal T.
Loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay maalinta xornimada Soomaaliya ee 1da Luulyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masaarida, iyadoo ay munaasabadaasina kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Masar ku dhaqan. Islamarkaana waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee wadankaasi Masaarida. Waxaa faahfaahinta warkani Qaahira nooga soo diray waryahayaga Cabdicasiis Qaasim.
Munaasabadan ayaa ahayd 26-kii Juun iyo 1da Luulyo oo ah 53 guuradii kasoo wareegtay maalintii Soomaaliya ay qaadatay gobonimadeedii. Xafladan aadka u ballaaran ayaa laga soo hormariyey wakhtigeedii loogu talagalay xaalad ammaan darro ee ka taagan waddanka awgeed. Munaasabadan ayaa waxaa soo abaabulay ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar, safaaradda Soomaaliya iyo xawaaladaha dalka Masar. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed qeybaheedii kala duwan. Waxaa kelmad soo dhoweyn ah ka jeediyey guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar, Mudane Axmed Cabdulaahi Nuur, iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Mudane Cabdulaahi Xasan Maxamuud, oo isagana ka jeediyey kelmad ku aadan munaasabadda.
Waxaan mahad ballaaran halkan uga soo jeedinayaa sacaadati safiir Cabdulaahi Xasan Maxamuud, Doctor Maxamed Deeq Cali Bashiir, xubin ka mid ah dowladda, Cabdifataax Xasan Afrax oo asagana marti halkan nooga ah, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta mudan. Waxaan idin leeyahay aad ayaad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkeena kan wacan. Waxaa sharaf noo ah oo dhib kasta aan u marnay xafladdan agaasimideeda na ilowsiin kara kasoo qaybgalkeena kan quruxda badan. Waxaan leenahay soo dhowaada.
12-kii habeen barhkii muntasaf illeyl ayaa marka labadii la siibay kana kor loo saaray. Hargeysa waa ka uu Cabdulaahi Suldaan leeyahay: sarreeyow manusqaamow saaxirkii kala guuraye, aan siduu yahay eegne eh, kaana siib wakiidka Ingiriiska kana saar.
Waxaan munaasabadan aan iskugu imaanay daraaddeed waa 26-kii Juun iyo 1da Juulaay. Waa laba maalmood, waa laba munaasabadood oo xorriyad iyo midnimo saan ognahay. Isla maalintaana waxaa hirgashay midnimadii labadii gobol ee shantii Soomaaliyeed ee calankan uu ka turjumay laba gobol oo ka mid u horreysay.
Dadweynihii kasoo qayb galay ayaa u riyaaqay bandhig faneedkii ay soo diyaariyeen qabanqaabayaasha xafladda ay ka mid ahayd ruwaayad iyo heeso ay qaadeen qaar ka mid ah kooxda Ceesh Unit ayaa u dhacday sida tan.
Maasha Allah, adeer magacaa? Abu Sayf. Abu Sayf baa loo baahay jar maxaa iibsan. Adeer adna magacaa? Umaamiin. Umaamiina waa taynta leegna may dhashay, waxbay dhashay. Adeer adna magacaa? Umma Zaki. Umsakiya oo adiguna subxaanaka wa min aayaatihi.
Cabdicasiis Qaasim, Universal TV, Qaahira.
Wararka naga soo gaaraya wadankaasi Finland ayaa waxa ay sheegayaan in ciyaarihii kubadda cagta ee xagaaga halkaasi ay ka dhacayeen oo lasoo gabagabeeyey, iyadoo markaasina ciyaarahaasi ay soconayeen abaalmarino la kala guddoonsiiyey kooxihii ku guuleystay heerarkaasi koobaad iyo labaada. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Finland Waa magaalada Helsinki aandhehe xarunta wadankaasi Finland nooga soo diray waryahayaga Maxamed Muuse.
Xagaaga ayaa la soo gebagabeeyey shalay gelinkii dambe, ay markaasina ah kii 19aad, iyagoo aana ka soo qayb galeen 12 kooxood oo ka kala socotay dalkan Finland gobolladiisa kala duwan. Ciyaartii kama dambaysta finalka shalay oo aad u xiiso badnayd, dadyo fara badanna ay ka soo qayb galeen, ayaa markaasi cayaartaasi waxaa laysla dhaafi waayey 3-3, oo ay markaasi labadii kooxoodba ay ku dhammaatay barbardhac. Kadibna waxaa la gaaray goolkulaad ama waxa loo yaqaano rigoorooyin. Rigoorooyinkiina waxaa ku guulaystay kooxdii ku ciyaaraysay magaca magaalada Espoo, FC Espoo. Damaashaad fara badan kadib, guddiga qabanqaabada oo markaasi ugu horreeya guddoomiyaha arrimaha bulshada ee jaaliyadda waddanka Finland, ahna guddoomiyaha ciyaaraha waddanka Finland ee Sokos, Cabdulaahi Axmed Imad. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay haweeneyda ururka midnimada Soomaaliyeed Somali Liito afhayeenka u ah, Batula Isaaq Maxamed, marti sharaf kala duwan oo markaasi qaybaha kala duwan ee isboortiga ah, odayaal dhaqameedyo iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Hadalladiina waxa uu dhacay sidan.
Marka ugu horreysa horta aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin kooxihii ka soo qayb galay iyo maamulkoodii iyo dhammaan marti sharafta noo timid, kulli aad aa u mahadsantihiin. Waxaan u hambalaynaynaa kooxdii Esbo oo koobka ku guulaysatay iyo kooxdii kaalinta labaad gashay, iyagoo muujiyey cayaar aad u wanaagsan. Annaga hadafkii aan ka lahayn cayaarahan waxay ahaayeen isdhexgal iyo dhallinyarada in maaragtay lagu baraarujiyo inay isboortiga ay wadaan, kadibna ay iskoolada iyo waxbarashada ay horumar ka sameeyaan. Marka hadafkaan lahayn waa ku guulaysanay, insha Allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Ayaan ugu faraxsanaa cayaar wanaagga ay muujiyeen. Dabcan anigoo ku hadlaya magaca guddiga Olombikada Soomaaliyeed, hambalyo ayaan u soo jeedinayaa dadkii qabanqaabiya cayaartan ama dadkii ka soo shaqeeya Sokos iyo ururadii la soo shaqeeyaba. Dabcan hadal badan uma soo istaagin. Kooxda guulaysata waxaan leeyahay reer Esbo hambalyo ayaan leeyahay, guul wanaagsan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay horta inaan maanta keligay ka ahay dumarka Soomaaliyeed. Waxaan aad uga xumahay inaan keligay ahay iyadana cunug walba oo halkan joogo, nin walba oo meeshaan taagan, walaalaa la dhalatay, xaas waa leeyahay, cunug walba hooyaa dhashay. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii Ilaahay yaraa sanadka dambe cunug walba inuu hooyadiis soo wato si ay qiiro u geliso, sababto hooyo walba waa inay cunugeeda qiiro gelisaa. Ee waa salaamantihiin.
Waxaa maanta koobkan aan ku qaadnay Esbo, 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 Esbo. Maanta hey, waxaan u mahad celinayaa guddiga oo koobkan oo sanadkan noo samaysay iyo dadka isku dabarigday, iyo waxaan kaloo u sii hambalyeynayaa Universal TV oo meeshaan waqtigeeda ku dhimisay.
Quruxda badan leh inta qabanqaabisay. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa kooxdii Esbo oo aan aniga ahay xildhibaankooda.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London idinkaga imaanaya oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.